Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Kaafadhi iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaanay halkaasi xadhigga kaga jareen dayactir iyo duuhabeyn lagu sameeyey dekadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Intaasi kadib wafdigu waxa ay warbaahinta kula hadleen Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, halkaasoo ay ka dhacday munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin qaar ka mida kalluumaysatada ka kalluumaysata magaalada Berbera oo iyagu bartay xirfadaha lagu kalluumaysto. Intii ay munaasabadaasi socotay hadaladii laga soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Farxad weyn bay noo tahay annaga gobolka Saaxil iyo degmada Berbera in maanta mashruuc lagu furayo doonyo loo sameeyey dadka kalluumaysatada ah oo lagu horumarinayo xirfadooda kalluumaysi. Aad iyo aad bay annaga muhiimad gaara noogu tahay haddaanu nahay degmada iyo gobolka Saaxil iyo dhammaan xeebaha kale aanu ka mas-uulka nahay ee degmada Berbera hoos yimaada iyo kuwa kale Somaliland oo iyaguba ka faa'iidaysanaya.
Toddobadii dowladood dee tiraahaan waa wax yar oo weliba loo qaybiyey, lasii qaybiyey, laakiin ujeedada laga leeyahay FAO ka leedahay ma aha inuu doonyaha dadku nolol hore haysteenay, inaynu ka faa'iido leeyahay mashruucan tababarka, inaynu doonyaha Berbera gudaheeda lagu samayn karayo sidii horeba loo samayn jiray ee dadkii hore iyo kuwa imikaba jooga oo halkan fadhiyaan, hortayda fadhiyaan, inay ku dhiiradaan inay laash kasta dhisi karaan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalgelinta ay bixisay dowladda Dutchku, dowladda Norway, sorry, ee ahay soo marisay hay-adda FAO ee lagu dhisay toddoba dowladood, laguna dayactiray, laguna ballaariyey dekadii kalluumaysiga oo maanta aynu taagannahay dhammaystirkii iyo xafladii gebagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dooyihii lagu dhisay halkaa, dadkii dhisay ama intii la tababaray inay cilmiga inooga reebaan oo cilmigii socda oo dhisma waxaynu hadhow cid ugu kale ugu eexan ama ugu yeedhan waxa noo socda ay noqoto baan aada u xiiseynaya, wasiir, inaad taa ku dadaashaan oo khibradda iyo experience-ga iyo waayo aragnimada aad inooga dhaxashaan qoladan hadda.
Inaan halkani maanta kula wareegnay toddoba dowladood oo dalka lagu sameeyey iyo dayactirkii dekedda kalluumaysiga runtii oo aada loogu baahnaa oo iyadna aan furnay. Aad iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadii hawshani laga shaqeeyey ee ahaa dowladda Norway iyo FAO oo hawsha fulinaysa runtii oo nagu cusub. Runtii FAO mar walba ay nala joogtay ahayd, howlo badan wax nagala qabata, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay beeraha, hadday tahay xanaanada xoolaha, shaqo badan markii aan wada qabanno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waana runtii waa meeshaynu maanta u baahnay, maadaama aynu dhaqankeenu ahaa dhaqanka guuraaga xoolaha daba socda, xoolihina maanta isbedelada ka dhacaya dunida, cimilada sida roob keenay iyo abaaraha sababtooda waxay muuqatay xoolihii.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Berbera.